Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa in islaamayaa Soomaaliya ay meel kastoo aad joogtaan. Meeraha aynu joogno ee adduun, Soomaaliga adduunka lagu yidhaahdo ama arli. Adduun waa Carabi baan u malaynayaa, Soomaaliga arli baa lagu yidhaahdaa. Luqadda Ingiliishkana waxaa lagu yidhaahdaa earth. Arli ama earth waxa uu leeyahay cilimooyin fara badan oo meeshaad ka taagan tahay markaas ba cilimo gaara bay leedahay. Waxay leedahay cilimadaas, cimiladaas waxay la baxaysaa iyaduna wax la yidhaahdo geedaheeda, dhirteeda, dhagaxeeda iyo ciiddeeda ayay samaysanaysaa. Marka ay haddii aad ka timid meelo kale, meerayaal kale oo fogfogoo ka baxsan qorraxdan aynu inagu ku noolahay ee la yidhaahdo qorrax adduunyeedka, adduunyada meerayaasha kale marka laynagu darana adduunya laysku keen dhahaa. Koonkan aynu ku noolahay waxaynu nahay sagaal meere. Kanaynu ku noolnahay ardi. Ardi markaa dabeecado fara badan buu leeyahay. Dhul kaymaa oo roob ka da'a buu leeyahay. Dhul baraflaya buu leeyahay. Bilaha qaarna noqda dhul cagaara oo qurux badan, sida hadda meeshan aan video ka duubaya aan dhex marayo. Waxaase la yaab leh oo aniga aan ilaa iyo hadda fikraddayda, maadaama aan ahay baadhaa ama dhulmareen weyn ama geologist waxa la yidhaahdo, oo dhagaxa iyo dhirta iyo noolaha inta badan ku mashquuliya wakhtigiisa, waxaa marnaba madaxay ka geli weyday homo sapienka, noolaha loo yaqaano ee bini'aadanka ah ee yimid meeshan hadda aan wax ka duubaya, ee sidaa barafka iyo dhaxanta iyo dabayshu isu daba ordayso. Sida la sheegana ama ay banawaasiintu dhahaan, ay dhahaan reer galbeedku wax qoray, ay ku xarxariiqeen buugaagtoodii hore in Afrika laga yimid. Markuu halkan yimid homo sapienku ama nooca bini'aadanka, noolaha bini'aadanka ka ah, maxaa uu Afrika si wacan ugu dhisa waayey hadduu halkan baa gartay inuu difaac dhaxanta iyo barafka iyo bahalihii waaweynaaye waagi hore ku noolaan jiray hadda la dabargooyey oo difaac ka samaysto? Muxuu Afrikana uga samaysan waayey difaac haba yaraatee ka celin kara roobka iyo dabaysha iyo kaneecada? Kaneecadana loo dabargoyn waayey, ilan bahalo badan oo ka khatar badnaa oo loogu yimid halkan aynu dhul meeraha ka taagannahay ama dhul ka taagannahay ayaa, dhulna waa la dhahaa, dhulna waa la dhahaa. Halkan ay dhul ka taagannahay bahalo fara badan baa loogu yimid oo kaneeco leh oo bahalo kaleoo fara badan oo wax cuno leh, waana la dabargoyo, waa la dabar jaray. Maxaa Afrika looga dabargoyn waayey? Maxaa Afrika difaac fiican looga dhisan waayey? Maxaa Afrika waddooyin fiican uga samaysan waayeen bini'aadanku? War bal arrintaas falanqeeya, wixii aad caqli iyo igu dhaantaanna iyo tale iyo tusaalaba igu soo qoro commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.